Bismillaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa maalin Isniinah, 25-ka bisha Sebtembar sanadka 2023 oo ku beegan 10-ka bisha Rabiicil Awal sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxaa keenay in si deg deg ah Faransiisku ciidankiisii iyo safiirkiisii uu ku dhawaaqay inuu kala baxayo waddanka Niger? Ma waxaa jira khatar uu dareemayo madaxweyne Macron in ay wajahayso ciidanka Faransiiska, mise Macron xaqiiqda ayuu fahmay oo ah inaan laga jeclayn dalal badan oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika? Maxay yihiin waxyaabaha laga walaacsan yahay ee ku aadan in Faransiiska uu u sameeyo argosi ku aadan in ciidankiisa laga saaro dalalka Niger, Mali iyo Burkina Faso? Warbixin iyo falanqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonnaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta mawduuca maanta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Ruushka oo ku eedeeyey waddankaasi Maraykanka in uu xagal daacinayo in Falastiiniyiintu ay helaan dowlad rasmiya. Kumanayaal kun oo qof oo reer Armeniya oo ka baxaya ama ka qaxaya gobolka Nagorno Karabakh kadib markii Azerbaijan ay ku guulaysatay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolkaasi. Dagaallo culus ayaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey amuurahan ayaynu idiin soo gudbinaynaa. Sawirkan waxaa kaaga muuqda kirli ama jalamad. Waa shay aad u qorxoon. Waxaa laga yaabaa inaad jeceshahay in miiska aad saarato oo shaha ku shubato, isla markaasna si tartiib tartiiba aad u dhakabsato. Laakiin ka warran haddii uu ku jaajuusayo shaygan? Waa xiisad dhanka diblomaasiyadda oo ka dhex qaraxday laba waddan.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Waxaynu ku bilaabaynaa Nagorno Karabakh. Kumanyaal kun oo qof ayaa lagu soo warramayaa inay gaadiid kaga qaxayaan gobolka Nagorno Karabakh iyagoo ku sii jeeda dhanka dalka Armeniya. Tani waxay ka dambeysay markii Azerbaijan ay ka itaal roonaatay fallaagadii gooni goosidka doonaysay ee gobolkaasi, iyadoo ilaa iyo markii uu burburay Midowgii Sofiyeeti gobolkaasi ay ka aloosnaayeen dagaallo. Hoggaanka gobolka Nagorno Karabakh ayaa u sheegay wakaaladaha wararka in 120,000 oo reer Armeniya ah oo gobolkaasi ku noolaa aysan doonayn inay kasii mid noqdaan Azerbaijan, iyagoo ka baqaya cadaadis iyo isirsifayn lagu sameeyo. Muuqaalada iyo sawirada lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya kolayo gaadiid ah oo ka gudbaysa marinka lagu magacaabo Laashiin ee aada dhanka xuduudda Armeniya. Waxaana la sheegay haatan in Azerbaijan si buuxda ay ugu talinayso gobolkaasi. Ruushka ayaa ku eedeeyey Maraykanka inuu xagal daacinayo qorshaha Falastiiniyiintu ay ku heli karaan dowlad rasmi ah. Maraykanka waxa uu samaynayaa wax kasta oo uu ku hor istaagi karo dhismaha dowlad Falastiiniya, sidaasi waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov oo hadal ka jeediyey kalfadhiga 78aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Lavrov ayaa intaasi ku daray in xal Bariga Dhexe laga gaaro ay ku xiran tahay khilaafka Falastiiniyiinta Israa'iil, taasi oo ku salaysan hindisaha Qaramada Midoobay iyo heshiisyada nabadda ee Carabta. Lavrov waxa uu sheegay in Falastiiniyiintu ay sugayeen inay helaan dowlad u gaar ah in ka badan 70 sano, balse Maraykanku wuxuu isku koobay, buu yidhi, hannaanka dhexdhexaadinta, isagoo samaynaya wax kasta oo ay kaga hor istaagi karaan Falastiiniyiinta inay helaan dowlad ay leeyihiin. Wuxuu ugu baaqay dhammaan dalalka caalamku inay mideeyaan dadaalkooda si loo abuuro shuruudo dib loogu bilaabayo wadaxaajood toos ah oo dhex mara Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta. Waxay daaha ka qaadaysaa tani danaysinimada dadka laga tirada badan yahay ee reer galbeedka ay isku dayayaan inay ku sameeyaan faragelin wax walba, iyagoo wax walbana ka dhigaya Ukraine, sida ajandaha iyo doodaha caalamka Meel kasta ay u keenayaan arrinta Ukraine, iyagoo iska iloobay geesna iska dhigay dhibaatooyin badan oo soo jiray, kuwaasi u baahan xal dhaba. Waxaana ka mid ah arrintaasi arrinta Falastiin. Sidoo kale waxaa jira dhibaatooyin soo taxnaa sannado ama tobanaan sano, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov, oo dalalka reer galbeedka ku eedeeyey in wax walba intay dhinac iska dhigeen ay la soo taagan yihiin arrinta Ukraine meel kasta iyo madal kasta oo caalamka ah. Wararka ka imaanaya dalka Etoobiya ayaa sheegaya in dagaallo xooggan ay ka qarxeen gobolka Amxaarada ee dalkaasi. Dagaaladii ugu dambeeyey ayaa shalay iyo maantay ka dhacay magaalada Gondor ee gobolka Amxaarada. Magaaladan taariikhiga ayaa la sheegay in shalay ay soo galeen maleeshiyaadka jabhadda Fano ee Amxaarada, waxaana la sheegay halkaasi in isku dhacyo ay dhex mareen iyaga iyo ciidamada dowladda ee ku sugnaa magaaladaasi. Ciidamada Etoobiya ayaa fariin ay ku qoreen bartooda Facebooka waxay ku sheegeen in ciidamadaasi ay ka hortageen islamarkaasna ay dileen ilaa iyo 50 ka tirsan maleeshiyaadka Fano, waxaana ay sheegeen in sidoo kale ay jirto dagaallo kooxdan ay ku soo qaaday meelo kala duwan. Ilawareedyo laga helayo dad ku sugan gobolka Amxaarada oo ka gaabsaday in magacooda saxaafadda laga xuso sababa xasaasiyadda wararkan ay leeyihiin ayaa waxa ay sheegeen in xogaga maleeshiyaadka ee Fano inay qabsadeen dhowr deegaan oo ku yaala gobolka Amxaarada. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in dagaal xooggan uu ka socdo magaalada Laalaabile ee loo dalxiiska tagay islamarkaasna taariikhiga ah, iyadoo halkaana lagu soo warramayo toddobaadyadii ugu dambeeyey dagaallo culus inay ka socdeen. Ciidamada dowladda Etoobiya ayaa la sheegay inay dagaalkan u adeegsanayaan madaafiicda goobta oo ay ku duqaynayaan goobo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Amxaarada ee Fano ee ka soo horjeeda ciidamada federaalka ee Etoobiya. Shaygan ku muuqda waa kirli ama darmuus yar oo laga sameeyey dhoobo oo lagu talagalay in shaah lagu cabo. Waxaan filayaa inaad jeclaan lahayd in miiska aad saarato shaygan quruxda badan, islamarkaasna si tartiib tartiiba shaaha aad uga dhakabsato. Laakiin bal ka waran haddii uu kugu noqdo jaajuus ama basaas oo uu ku basaasayo? Qise amuurtani ku saabsan ayaa xiisad dhanka diblomaasiyadda waxay ka dhex abuurtay waddanka Shiinaha iyo waddanka Britain. Arrintan waxay ka timid kadib markii qof ka mid ah shaqaalaha safaaradda Britain ay ku leedahay magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha ay u soo dhammaatay shaqadii halkaasi uu ka hayay, kadibna dib ugu soo laabtay magaalada London. Intii aanu ka soo tegin waddanka Shiinaha ayaa hadiyad ahaan waxaa loo siiyey kirligan quruxda badan oo loogu talagalay inuu shaaha ku shubto. Laakiin mar dambe oo qofkii uu ku soo laabtay diblomaasiga ahaa magaalada London ayaa waxaa la ogaaday in kirligan yar ay ku jiraan qalab wax basaasa. Lama oga in muddadaas intaasi la eg Shiinuhu uu basaasayay qofkaasi ama uu dhegaysanayay macluumaadka gurigiisa iyo wixii ka socday. Dowladda Shiinuhu arrintan ilaa iyo hadda ma xaqiijin mana aanay beenin. Sidoo kale dowladda waddanka Ingiriisku kama soo saarin war weyn amuurtani ku aadan oo si qaasa u quseeya kirligan la sheegay in qalabka wax lagu basaasa ay ku rakaban yihiin. Laakiin dowladda waddanka Ingiriiska waxaa la sheegay in ay baaritaan ku hayso waxyaalo badan oo laga dhex helay xarumaha dowladda, kuwaasi oo ku aadan in Shiinuhu uu wax ku basaasayay. Waxaana la sheegay arrintan inay dhaliseen xitaa in baarlamaanka waddanka Britain dood weyn arrintan laga yeesho. Waxaana la sheegay in baaritaano lagu hayo dadka lagu eedeynaya arrimahan inay ku lug leeyihiin, waxaana socda baaritaanka arrimahani ku aadan. Laakiin waxay noqotay mid ka mid ah sheekooyinka loogu hadalhaynta badan yahay in kirli guriga ku yaalla oo shaaha aad ka cabi lahayd uu ku jaajuusayo. Adiga maxay kula tahay, daawade? Noola wadaag qaybta hoose ee faallooyinka aragtidaada sida arrintan aad u aragto. Waa hagaag, haatan waxaynu u gudbaynaa xubintii mawduuca maanta. Sawirkan sawir gacmeedka ah waa madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron oo laga saarayo albaab. Macnahaan waxaa loola jeedaa Faransiiska oo qaaradda Afrika laga cayrinayo. Tani waxay noqotay mid ka mid a sheekooyinka ugu hadalhaynta badan. Sawirkanna waxaa aad loogu wadaagayaa baraha bulshada, iyadoo lagu soo qorayo wargeysyada waaweyn iyo weliba websaytyada meelo badan oo ku yaalla qaaradda Afrika, xagga galbeed haba ugu badnaatee. Tan waxay timid Kadib markii madaxweyne Emmanuel Macron habeennimadii xalay uu ku dhawaaqay go'aan uu ku sheegayo in Faransiiska ciidankiisa uu kala soo baxayo waddanka Niger. Sidoo kale Faransiisku waxay sheegeen, gaar ahaan madaxweyne Macron, in safiirka Faransiiska ee waddanka Niger si deg deg ah saacadaha soo socda looga soo saari doono waddanka Niger. Arrintan madaxweyne Emmanuel Macron uu ku dhawaaqay in muddo ah, gaar ahaan toddobaadyadii lasoo dhaafay, waa uu ka biidiidsanaa, gaar ahaan dalab ka yimid maamulka militariga ee afgemiga ka sameeyey waddanka Niger, kuwaasi oo dalbanayay in 1500 ee askari ee Faransiiska laga saaro waddanka Niger iyo in Faransiiska safiirkiisi uu ka baxo waddankaasi, kadib markii loo jaray amar ah persona non grata, kaasi oo loola jeedo inaan laga doonayn waddankaasi. Haddaba maxaa keenay in Macron oo markii hore dhagaha ka furaystay dalabka ka soo yeeraya maamulka militariga ee dalka Niger in haatan ay go'aansadaan in ciidankooda ay kala baxaan waddanka Niger? Tani ma waxay ka macno tahay in Faransiiska iyo madaxweyne Emmanuel Macronba ay xaqiiqsadeen xaqiiqda ah inaan laga jeclayn galbeedka qaaradda Afrika, mise waxaa jirta khatar kale oo ay dareemeen oo ku aadan in halis ay ku sugan yihiin ciidanka Faransiiska iyo safaaradda Faransiiska shaqaalaha ka tirsan? Sidoo kale waxaa soo baxaysa cabsi kale oo ku aadan in Faransiiska uu maleego mu'amarad ka dhan ah maamulada militariga ee Burkina Faso, Niger iyo Mali, kuwaasi oo ciidamada Faransiiska iyo diblomaasiyadda Faransiiska ku qasbay inay ka baxaan wadamadaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurahan, macluumaadka laga yiri iyo waxay uga macno tahay iyo dibadbaxyada iyo dabaaldegyada ka socda waddanka Niger ayaynu ku falaqayn doonaa xubintan. Waxaan ku horeynaynaa amarkan sidee buu ku yimid. Shalay galakii dambe mas-uuliyiinta militariga ee waddanka Niger waxay soo saareen amar guud ahaan hawada waddanka Niger looga mamnuucayo diyaaradaha waddanka Faransiiska. Taasi waxay ka macno tahay in xitaa diyaaradaha militariga ee u socda saldhigga Faransiiska uu ku leeyahay duleedka magaalada Niamey inaysan ka soo degi karin halkaasi. Waxay kaloo taasi ka macno tahay in diyuuradaha Faransiiska uu leeyahay oo ay ka mid tahay Air France inaysan isticmaali karin hawada waddanka Niger. Dalka Niger, sida qariirada ka muuqata, waa waddan xuduud la leh dhowr waddan oo ku yaala qaaradda Afrika, isla markaasna marin muhiima u ah diyaaradaha iskaga kala gooshaya galbeedka, bartamaha iyo weliba qaarado kala duwan oo caalamka ka tirsan. Taasi waxay ka macno tahay in diyaaradaha Faransiisku ay qasab ku tahay inay isticmaalaan hawada waddanka Niger. Tallabadan markii ay soo baxday, madaxweyne Emmanuel Macron oo xalay ka hadlayay telefishin ku yaala waddanka Faransiiska ayaa waxa uu si rasmi ugu dhawaaqay go'aanka ah in Faransiiska ciidankiisa ay kala soo baxayaan waddanka Niger, waxaana uu sheegay in sidoo kale ay joojiyeen iskaashiga dhanka militariga ee ay la lahaayeen waddanka Niger. Hadalka madaxweyne Emmanuel Macron waxaa ka muuqatay caro. Waxa uu sheegay in halkaas ay u joogeen, sida hadalka uu dhigay, inay la dagaalamaan argagixisada. Marka wuxuu yidhi, haddii aynan doonayn in ciidanka Faransiisku ay la dagaalamaan argagixisada, innagu markaa waynu ka baxaynaa meesha. Macnaha wuxuu u dhigayaa hadalkiisa madaxweyne Emmanuel Macron in dana Faransiiska uu leeyahay oo keliya meesha aysan u joogin, laakiin ay u joogeen danaha waddanka Niger oo ah inay caawiyaan ciidamada waddanka Niger ee dagaalka kula jira kooxaha hubaysan ee magaca diinta ku dagaalamaya ee ka dagaalamaya gobolka laysku yiraahdo Saaxil ee galbeedka qaaradda Afrika. Inkastoo arrintan aad ay u soo dhoweeyeen dadka reer Niger, islamarkaasna ay dhaceen dibadbaxyo ballaaran oo ka dhacay magaalada Niamey ee caasimadda ah iyo magaalooyin kale oo waddanka ka tirsan, islamarkaasna mas-uuliyiinta militariga ee afgembiga ka sameeyey waddankaasi ay arrintan soo dhoweeyeen, haddana khubarada arrimahani ka faalloota iyo dadka wax qora ee reer Niger walaac weyn ayay qabaan, kaasi oo ku aadan inay dhici karto Faransiisku inuu maleegayo qorshe lagu taageeri karo jabhadaha mucaaradka ee waddanka Niger. Lama caddayn karo in Faransiiska uu taageeri karo kooxaha ku dagaalamaya magaca diinta, laakiin waxaa laleeyahay kooxo qabaa'il iyo jabhada ayaa dhici karta in Faransiiska uu gacan siiyo si ay u timaado arrin qalqal amniya haddii meesha ay ka baxaan Faransiisku. Dalka Niger sidoo kale waxaa ku sugan ciidamo 1000 gaaraya oo Maraykanka ka socda, kuwaasi oo laba saldhig ku leh waddanka Niger. Mas-uuliyiinta militariga waddanka Niger ilaa iyo hadda kamaysan hadlin go'aanka ku saabsan in ciidanka Maraykanku ay ka baxaan waddankaasi, laakiin waxay ku adkaysanayeen in waddankooda uu ka baxo safiirka Faransiiska Sylvain Itté. Haddaba maxaa kaloo arrintan keenay? Arrintan waxaa la aaminsan yahay inay keeneen dhowr arrimood oo isla xiriira. Marka koowaad, bishan waxaa heshiis militari kala saxiixday waddamada Niger, Burkina Faso iyo Mali. Heshiiskaasi oo lagu tilmaamay isbahaysiga dalalka Saaxil. Waxaa la sheegay in la iska kaashan doono difaaca dhanka militariga ee saddexdaasi waddan. Waxaynu ka warqabnaa saddexdan waddan in iskaashi weyn ay lahaayeen, islamarkaasna ay ku dhawaaqeen in ay iska kaashan doonaan haddii mid ka mid ah duulaan lagu soo qaado. Waxaa kaloo arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan magaalada Ouagadougou ee caasimadda waddanka Burkina Faso uu tegey wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ee dalka Ruushka. Waxay tani sidoo kale ku soo aadaysaa iyadoo wadamo badan oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika oo doonayay in faragelin lagu sameeyo waddanka Niger, islamarkaasna ciidamo iskugu geeyey waddanka Benin, tallaabadaasi ay noqotay mid fashilantay. Waxa ugu weyn arrintan fashiliyey waxa weeye shacabka waddamadaasi oo kasoo horjeestay in Niger duulaan lagu qaado, gaar ahaan dadka reer Benin iyo dadka reer Nigeria, kuwaasi oo ku doodaya in danaha reer galbeedka iyadoo la fulinayo inaan duulaan lagu qaadin waddan kale oo ku yaala qaaradda Afrika. Waxaana laleeyahay madaxweyne Emmanuel Macron wuxuu dareemay khatarta amuurtan ay leedahay, waxaana uu ku dhawaaqay in ciidamadaasi si degdega loo soo bixin doono. Ciidanka Faransiiska, inkastoo si rasmiya aan loo ogeyn xilliga ay bixi doonaan, laakiin madaxweyne Emmanuel Macron wuxuu yidhi ciidankeenna kan ugu dambeeya ama qaybta ugu dambeysa waxay bixi doontaa dhammaadka sanadkan. Macnaha sidoo kale tani waxay ka macno tahay in ciidanka Faransiisku ay bilaabi doonaan inay si tartiib tartiiba uga baxaan waddanka. Laakiin Emmanuel Macron wuxuu ku dhawaaqay in safiirka saacadaha soo socda uu bixi doono. Macnaheeda isla maantaba inuu magaalada Paris tegi doono ayaa la filayaa safiirkii Faransiiska ee waddanka Niger iyo shaqaalihii kale ee diblomaasiyadda ee ka shaqaynayay safaaradda. Arrintan waxaa kaloo keenay, marka laga tago heshiiskan iskaashiga dhanka militariga ay ku dhawaaqeen dalalka Burkina Faso, Mali iyo Niger, cadaadis weyn oo la saaray ciidanka Faransiiska iyo safaaradda waddanka Faransiiska. Waxaa laga joojiyey in ay halkaasi tagaan gawaarida raashinka iyo waxyaabaha kale sida. Waxaa lagu hareereeyey ciidamo saldhigga waddanka Faransiiska oo ku leeyahay magaalada Niamey iyo safaaraddaba. Waxaa kaloo la diiday in baabuur ay ka soo baxdo, gudahana ay u gasho. Madaxweyne Emmanuel Macron wuxuu sheegay dhowr maalmood ka hor in safiirka xitaa uu ku nool yahay nolol sida la haysto oo kale ah, isla markaasna cuntada loogu talagalay ciidanka uu cunayo safiirkii. Waxaynu ku aragnay muuqaalo kala duwan oo lasoo dhigay baraha bulshada, raashin loo waday safaaradda waddanka Faransiiska ee magaalada Niamey in ciidamadu intay qabteen dadkii shacabka ay siiyeen, kadibna ay amreen dadkii raashinkaasi waday inay meesha iskaga tagaan. Macnaha cadaadis weyn baa la saaray. Sidoo kale waxaa jirta banaanbaxyo ballaaran oo ka socday saldhigga Faransiiska iyo safaaradda Faransiiska. Dadka reer Niger ayaa la sheegay inay muujinayeen in ay necab yihiin Faransiiska oo ay doonayaan waddankooda inuu ka baxo. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha laga cabsida qabo in Faransiiska uu sameeyo uuna uga aarguto waddamada Maali, Burkina Faso iyo Niger? Dadka arrimahani ka faallooda waxay leeyihiin waxaa dhici karta Faransiiska inuu baritaaro kooxaha hubaysan ee jabaadaha qabaa'ilka ee waddamadaasi. Maalmo ka hor muuqaalkan ayaa waxa uu ka soo muuqday baraha bulshada. Waa maleeshiyaadka qabaa'ilka Tuareg la yidhaahdo ee waddanka Maali, kuwaasi u diyaar garoobaya duulaan ay ku qaadaan ciidamada waddanka Maali. Waxaa sidoo kale tani ka sii horreeyey weerar ba'an oo ay ku qaadeen saldhig ay leeyihiin ciidamada waddanka Maali, waxaana halkaasi lagu dilay ciidamo aad u fara badan oo reer Maaliya iyo weliba ciidamada Wagner oo gacan siinayay kuwa Maali. Waxaana leeyahay sidaasi si la mid ah ayaa dhici karta in Faransiiska uu ka sameeyo waddanka Niger. Dhammaan arrimahani oo idil waa eedeymo, ma hayno caddaymo rasmiya. Faransiiskuna kama uuna hadlin arrimahan lagu eedeynayo. Fallaagadan Tuarega ee ka soo jeeda dadka la yidhahda Tuarega waxay ku nool yihiin dhowr wadan. Waxaa ka mid ah Nigeria, waxaa ka mid ah Mali, waxaa ka mid ah Niger, waxaa ka mid ah Burkina Faso. Waana qabiil aad u hubaysan. Laakiin markaynu ka hadlayno gudaha waddanka Niger, qabiilka ugu badan waa qabiilka Xawsaha.
Xawsuhu waxay ku nool yihiin wadamo badan oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika, haba ugu badnaadeen waddanka Nigeria. Xawsuhu waddanka Niger waxay ka yihiin 53%. Waxaa kaloo ka soo jeeda madaxweyne Cabdiraxmaan Tchiani oo ah ninka hogaaminaya taliska militariga ee afgembiga 2 bil ka hor ka sameeyey waddanka Niger. Madaxweynihii ay afgembiyeen, Maxamed Bazoum, isagu waxaa la sheegay inuu ka soo jeedo qabiil aad u yar oo la yidhaahdo Culaad Silmani, waxaana dadkan la sheegay inay ka soo jeedaan qabiilka la yidhaahdo Cawlad Salemaan oo ku badan waddanka Libiya. Waddankan Nigerna marka laga hadlayo qabaa'ilka xaggiisa, qabiilka ugu badan waa Xawsaha, sidaan sheeganay, 53%, waana qabiilka ay ka soo jeedaan inta badan ciidamada waddanka Niger, waxaana ay ku badan yihiin galbeedka waddankaasi. Sidoo kale qabiilka la yidhahda Sarma ayaa ka mid a qabiilada ugu badan, waa 21%. Arrimahan oo idil ayaa waxaa laleeyahay waxay tustay madaxweyne Emmanuel Macron xaqiiqda ku salaysan in waddanka Niger oo aan laga jeclayn siyaasad ahaan, military ahaan, bulsho ahaan inuusan halkaasi sii joogi karin, dantuna ay qasabtay inuu ciidankiisa kala baxo waddankaasi, si la mida waddanka Mali iyo Burkina Faso oo Faransiiska laga soo eriyey. Waa sababta sawirkan iminka baraha bulshada loo wareejinayo, dadka waddankaasi Niger iyo dalalka qaaradda Afrika, gaar ahaan galbeedkuna, maanta ay u hadalhayaan Emmanuel Macron waxaa ka qabsaday waddanka Niger oo dadkiisu ay yihiin 99% Muslimiin. Waxaana socota ducada, allabariga, farxadda, damaashaadka dadka reer Niger ay wadaan ee ku aadan in Faransiiskii ku adkaysanayay inaanu baxayn haatan lagu qasbay inuu ka baxo waddanka Niger. Waxaana dadka khubarada leeyihiin Faransiisku rabitaankiisa ugama baxaya waddanka Niger ee waa lagu qasbay. Waynu arki doonaa marxaladan meesha ay ku dambayso. Waxaa kaloo la isweydiinaya yaa bedeli doona Faransiiska oo waddamadan galbeedka qaaradda Afrika ka tirsan la xiran doonaan? Ma Ruushka, ma Turkiga ayaa fursad haystoo soo geli doona, mise Shiinaha? Barnaamijyadeena dambe ayaynu ku gorfayn doonaa arrimahaasi oo idil. Aad baad ugu mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadkan xiisaha leh ee telefishinka HBN uu idinkugu talagalay. Waa inuu barnaamijka xiga, nabadgelyo.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.